Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii dacwiga ahaa oo maanta markaasi ku wajahan. Sida aad la socotaanba, waxaynagu soo fool leh, maadaama aynu kasoo gudbinay bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo weliba cibaadooyinkii faraha badnaa ee aynu Alla dartii u samaynay, Ilaahay haynaga aqbalay dhammaanteenba. Haddaba, sida aad la socotaanba, rukniga kale ee ku xiga waxa uu noqdaa rukniga xajka. Haddaba, Sheekh Maxamed Xasan Cumar, oo isagu markaasi ka mid ah culimada Soomaaliyeed dalkan Finland, isla marhaantaana ahna markaasi mudiirka Xaj ul Cumra ee dalkan Finland, waa shirkadda keliya ah ee ay Soomaalidu gacanta ku hayso ama ay Soomaalidu leeyihiin ee markaasi u khidmaysa acmaasha xajka iyo cimrada. Haddaba, maadaama aynu ognahay sanadkii tegey in aanan la xajin, sanadkanna markaasi dib loo furay xajkii, iyadoo aan weli xaqiiqda iyo tirada dhabta ah ee iyo xilliga markaasi ooda laga qaadi doonana aan go'aamadaasi laga sugayo dowladda Sacuudiga, ayaan markaasi idin kala dhex baxayaa si uu idiin siiyo wacyigelin iyo weliba akhbaarihii ugu dambeeyey ee sanadkan sidii loo xajin lahaa. Sheekh Maxamed Xasan Cumar oo loo yaqaano Baydiid, kusoo dhowow Sheekh Baydiid, falyatafadal mashkuura.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Sanadkan waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama wasaaradda xajka ee Sacuudiga ay bayaan ay soo saartay in sanadkan xaj uu jiro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dadka Finlandi waxaan ugu bishaareynayna sharikadda Xaj Walcumra Resource oo shirkad Soomaaliyeed ah. Waxaan ugu bishaareynayna in sanadkan aan diyaarinayno xaj oo aan mataqaanay dad badan imika aan ay qaar isoo bixiyeen. Waxaa jira mataqaana dabaaji ay bixiyeen, laakiin tirada iyo cadadan gadaal baan kasoo sheegaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sharikadan waan naqaanaa, sharikad qualitygeeda dadkoo dhan ay mabsuud ay ka yihiin. Dadkan waxaan dejinaa Tower O'Clock aan dejinaa, yani waa la wada burji saacaan dejinaa. Waa qualitygeeda waa top 10-ka waaye. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan dadka xujaajta ah qalbigooda, dad badanna soo weydiiyeen, qalbigooda inaan ugu sheegno sanadkan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inuu xajiro oo aan Finland ka qaadi doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inkastoo weli aan sugayno amarkii kama dambaysta ah, laakiin waan diyaarinay, dadka xujaajtana waan aruurinay inta ugu badan. Marka tirada intay noqon doonto kolle gadaal baan ku ogaa doona, laakiin ilaa hadda cadadaan hayno waa cadad haa'il ah oo dad tiro badan ah. Marka dadka Soomaaliyeed iyo waxaan Soomaalida ahaynba, laakiin imika hadda luqadda Finnish, Carabiga, luqadda Soomaaliga maadaama aan ku hadlayno, waxaan la hadlayna direct dadka Soomaalida ah. Walaalayaal, bishaaraysta dadka aan ka qaadnay baasaboorada, intaan ka qaadnay muxuu ahaa ii sheeg dabaajiga soo hormariyeen. Waxaan idin bishaaraynaynaa xajka sanadkan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inaan aadi doono oo aan kusoo xaji doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dee hadday buuxsanto intay ka buuxsantay marka hana saamaxaan, maxaa yeelay tirada aan hayno waa tiro badan, dad badan baa qoran. Qornaasho kaliya maa, dadkii soo hormarsaday lacagtooda xataa waan haynaa. Sidii loo kala horreeyay bay noqonaysaa marka in loo bixi doono haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan ugu rajeynaynaa dadka degan Helsinki, Vantaa, Espoo, Koko, Suomi, dadka degan oo dhan inay mataqaanaa naga raalli noqdaan hadday tirada naga buuxsanto. Maxaa yeele waa ognahay qof walbaba inuu jecel inuu raaco inuu jecel yahay qof walbaba waan ognahay. Marka dee tiradan la siin doono ayay ku xirnaan doontaa dadkan qaadi doono. Annaga awal waxaan haysanay 150 qofood, laakiin hadda sida la sheegay cadada waa la dhimayaa baa la yiri qaar ka mid ah. Marka intay ka buuxsanto hana cafiyaan, waana ka xunnahay inay mataqaana ka buuxsanto. Marka ciddii oo hadda isu soo tasjiilisay oo lacagta aan bixin ha soo bixin si ay mataqaana ay booskeeda ay u hubinta u noqoto. Laakiin hadday buuxsanto cadadii sidii loo soo kala horreey unbaa loo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan guul iyo Ilahay inuu naga dulqaado koroonahan dadka ku habsaday oo naga hor istaagay cibaadada Ilahay naga hor istaagay. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan Ilahay inuu naga wareejiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam.